Waxaa maanta xalfadda dhiirigelin ah loo sameeyey markaska Nuurul Islaam litaxfiid alqur'aani alkariim oo ku yaala magaalada Gaarisa, ee gaar ahaan xaafadda Highland, warshada agtiisa. Waxaana xalfadda qalinjibinta ee markaska Nuurul Islaam litaxfiid alqur'aani alkariim kasoo qaybgaleen culamo udiin, waalidiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaana xalfadda loo dhigay ardaydii wax ka dhiganaysay markaska Nuurul Islaam iyo waalidiinta qaabkii ardaydani wax loo baray ee u soo bandhigahayeen. Markaska Nuurul Islaam litaxfiid alqur'aani alkariim ayaa waxaa lagu bartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka lafdan wa macnan, oo ardayda la xifdisiinaya, asaasiyaadka farbarka oo ardayda laga saxaya, shaqalka, higaada farbarka oo asaasiyaadka loo dhammaystiraya, iyo qeybta macaahidda, qeybta dumarka oo lagu barayo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Markaska Nuurul Islaam litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa wuxuu maraakiista kale ee magaalada Gaarisa uu kaga duwan yahay in ardayda lagu dadaalayo inay xifdiyo Qur-aanka Kariimka, sidoo kale la barayo tafsiirkiisa lafdan wa macnan, si ardayga uu u noqdo macalin isku filan oo ardayda jiilka dambe waxbari kara. Waalidiintii kasoo qaybgaleen xalfadda qalinjibinta ayaa waxay aad ugu mahadceliyeen maamulaha markaska Nuurul Islaam litaxfiid alqur'aan alkariim, Sheekh Muuse, oo ardaydani soo saaray iyo macalimiintii juhdi iyo dadaalka ku soo bixiyeen si ardayda maanta ay u gaaraan hadafkooda waxbarashada. Ardayda wax ka dhigata Nuurul Islaam litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa soo bandhigeen wixii lagu barayey ee markaska, oo waalidiinta aad ee oola dhaceen sida ardaydani ee loo soo saaray. Markaska Nuurul Islaam litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa waxa uu ku yaalaa meel baaxadeeda ee weyn tahay, jawigeedana uu degan yahay, ardaydana wax ay ku baran karaan habeen iyo maalinba. Ardayda wax la baraya, juhdi iyo dadaalna ee lagu bixinaya waa markaska Nuurul Islaam litaxfiid alqur'aan alkariim.
الحمد لله، الحمد لله الذي زين البدايات بحسن الثناء وافتتح المقاصد بنور العطاء. له الحمد عدد ما أشرقت شمس وأفل قمر، وعدد ما تعانق الأمل والدعاء. نحمده سبحانه إذا جمع القلوب على المحبة وألف الأرواح على الخير. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تزهر بها الأرواح وتطمئن بها القلوب. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، ففي هذا المقام الوضيء نلتقي لنزرع الفرح كلمات ونحصد الأمل حضورا، سائلين الله تعالى أن يجعل اجتماعنا هذا بابا من أبواب الخير وخطوة مباركة في دروب العطاء. وبعد، walaalayaal, maanta waxaan joognaa markaska Nuurul Islaam, annagoo isugu nimi halkan munaasabad bandhig lagu soo bandhigahaya ardada Nuurul Islaam akhristaan, qeybta macaahidda iyo qeybta xifdul Qur-aanka iyo qeybaha kale dumarka ay akhristaan. Marka koowaad waxaan idin leenahay, anigoo ku hadlaya afka markaska Nuurul Islaam, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada iyo laab xaale. Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa culimada, waalidiinta, warbaahinta, dhammaantiinna waxaan idin leenahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum. Dhibtum wa daaba mamshaakum wa tabawa'tum min aljannati mansila. Intaa ka gadaal waxaan guda geli doonaa insha Allahu tacaala barnaamijka iyo faqrooyinka ardada ay kusoo bandhigayaan waxa ay ka barteen.
Macadka ama markaska Nuurul Islaam, markii sidan oo kale meel isugu yimaado, hadalka wax lagu furfurto waxaa ugu khayr badan Ilaah tabaaraka wa tacaala hadalkiisa. Waxaan insha Allahu tacaala aan u yeeraynaa Mucaad Xasan Yaro oo xafladdan iyo munaasabadan noo furi doona insha Allahu tacaala biaayaatin min alqur'aani alkariimna noogu furfuri doono. Mucaad Xasan Yarow, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Waxaa noogu xigi doonaa insha Allahu tacaala Cabdulxakiim Axmed, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا أيها المسلمون، الأخلاق المشروعية لكل مسلم من هذه الأخلاق: الصدق، الأمانة، العفاف، الحياء، الشجاعة، الكرم، الوفاء، حسن الجوار، مساعدة ذوي الحاجات حسب المقدرة، النزاهة عن كل ما حرم الله، وغير ذلك من الأخلاق التي دل الكتاب والسنة على مشروعيتها. حافظ على النظام واجلس في الآداب ولا تزحم أحدا، لا تلقي شيئا من المهملات داخل السيارة، لا تنزل من السيارة إثر سيارها، بل انتظر حتى تتوفى تماما، لا تخرج رأسك من نافذة السيارة. آداب الطعام: تقول بسم الله، لأن كل بيمينك لأن الشيطان يأكل بالشمال. كل مما أمامك ومما يليك، ولا تدع ما أمام غيرك، لا تعدم ما أقدم الله لك من طعامك. اغسل لك يدك جديدا قبل أن تأكل.
Waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala adaaliba Amiira Cabdilxakiim iyo Sihaam Axmed oo akhrin doonaan kitaabka Miftaaxu Tajwiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaynaa inaan soo bandhigno furaha tajwiidka. Ma tajwiid?
هو لغة التحسين، واصطلاحا إعطاء الحروف ما تستحقه من صفات.
ما حكم عمل به؟
فرض عين على كل مكلف قادر.
ما موضوعه؟
ألفاظ القرآن.
ما فائدته؟
سعادة الدارين.
ما غايته؟
صون اللسان عن الخطأ في كتاب الله تعالى، وبلوغ النهاية في إتقان القرآن على ما تلقي من خضرة النبوي.
كم أركان التجويد؟
أربعة.
وهي؟
الركن الأول معرفة مخارج الحروف، الركن الثاني معرفة صفاتها، الركن الثالث معرفة يتد لها من الأحكام بحسب التركيب، الركن الرابع رياضة اللسان بكثرة التكرير والأخذ عن أفواه مشايخ العارفين به. باب المخارج الحروف. ما المخرج؟
هو اللوقة المحل الخروج مطلقا، واصطلاحا اسم لموضع الخروج الحرف.
ما الحرف؟
هو اللوقة الطرف، واصطلاحا صوت اعتمد على مخرج محقق ومقدر.
كم الحروف الهجائية التي يتألف منها الكلام؟
29 حرفا.
وهي؟
الهمزة والباء والتاء والثاء إلخ.
كم مخرجا لهذه الحروف؟
17 مخرجا على القول المختار.
في كم موضع نقول هذا المخرج؟
في خمسة مواضع، وهي الجوف والحلق واللسان والشفتان والخيشوم.
Waxaa ku xigi doonaa insha Allahu tacaala addaaliba Ikraam Cabdilqaadir iyo Xafsa Moxamed baan u yeerayaa oo akhrin doona kitaabka Matnu Ljazari.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متن الجزرية.
يقول راجعا في رب سمعي محمد مجري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبي ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد هذه مقدمة فيما على قارئ أن يعلم، إذ واجب عليه محتم قبل الشروع أول أن يعلم مخارج الحروف والصفات ليلفظ بأسفح اللغات من كل مخرج وما المواقف وما الذي رسم في المواقف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. باب المخارج الحروف، مخارج الحروف و17 على الذي يختار من اختار.
Waxaa ku xigi doonaa insha Allahu tacaala oo aan u yeeraya ardayga la dhaho Khaalid Yuusuf oo akhrin doona kelmad ku saabsan Qur-aanka munasalka ah, sharaftiisa iyo qiimaha iyo halka Ilaahay uu dhigay. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Anoo magaca Alle ku bilaabayo, Allihina keene oona sharfeeyey oona ciseeyey. Magaceed maxaa la yidhaahdaa Khaalid Yuusuf. Maxaa raba inaan soo jeedo kelmad ku saabsan Alqur'aanu kalaam Allah. كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا. سوى القرآن نحتسم، شريعته لنا نهج، وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو. يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، إلى القرآن نحتسم وبالإسلام نعتصم. كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم.
Waxaan ku xijisiini doonaa daaliba ardayda ah Faatima Ziyaad Muxamed. Falyatafadali mashkuuran wama'juura. Waxayna akhrin doontaa insha Allahu tacaala gabadha Qur-aanka aayado ka mid ah yay laqbayni doontaa oo ay luuqadda Soomaaliga ku tarjumi doontaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Magaca Allaan ku bilaabaya. Arraxmaani, Allihii gaali Muslim u naxariisanay. Alraxiimi bilmu'miniina, mu'miniinta si gaara ugu naxariisanay. Sabix nasax isma rabbiga, magaca rabbigaada nasax, alaclaa ee sarreeyey, alladii kaasoo khalaqa abuuray, fasawaa haddana sameey, waladii kaasoo qadara jaangooyey, fahadaa haddana hanuuniyey, waladii kaasoo akhraja soo saaray almarcaa daaq, fajacalahu ka yeelay gudaa'an duma axwaa madoowaaday. Sanuqri'uka waan ku akhrisiin doonaa, Nabi Maxamedow, falaa tansa ilaawi maysid, ilaa maa shaa Allah waxa Alla doono mooyaane. Innahu asagu yaclamu wuxuu ogyahay, wamaa shayga yaclamu wuxuu ogyahay aljahra waxa la muujiyo iyo maa shayga yakfaa qarsoon. Wanuyasiruka waan ku fududeynayna, lilyusra wadadii fududeed aan kuu fududeynayna. Fadakir waani, in nafacta haddee waansamayso, addikraa waanadaas. Sayadakar ma waxaa waansamaa man cid baa waansamaysaa yakhshaa Alla ka baqi. Waytajanab waxaan ka dheereynaynaa al ashqaa kii nasiibka darnaa, alladii kaasoo yaslaa galaayo naaran naar alkubraa weyn, uma ka gadaal laa yamuutu noolaan maayo, fiiha naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa dhiman maayo. Qad xaqiiqee aflaxa waxaa liibaanay man cid man duul baa liibaanay tasakaa isdahariyo wadakara xusmo xuso isma Rabbii magaca rabbigiisa, fasalla haddana tuko. Bal ka gadaal tu'thiruuna waxay doorbidayaan alxayaata dunyaa nolosha rafaadka badneed, aakhirata khayrun wa abqaa maxaa ka khayr badan xagga nogaanshaha. Ina haadaa tani lafi suxufi aluulaa warqadihii hore ee ku qorneyd, suxufi Ibraahiim wa Muusa warqadihii Ibraahim iyo Muusa ay ku qorneyd.
Waxaan u yeerayaa insha Allahu tacaala oo ku xigi doonaa adaalib Cabdulxakiim Mucalim Axmed oo akhrin doona asagana insha Allahu tacaala kitaabka Manduuma Alxaa'iya. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
حائية بن داود رحمه الله تعالى.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. وقل غير مخلوق كلام مليكنا بذلك دان الأتقياء وأفصحوا. ولا تكن في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهمهم وأسجحوا. ولا تكن في القرآن خلق قرأته فإن كلام الله باللفظ يوضح. وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح. وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. وقد ينكر الجهم هذا وعندنا بمصداقنا قلنا حديث مصدح. رواه الجرير عما قال محمد وقل مثل ما قال في ذلك تنجح.
Waxaan u gudbayaa qaybta kale dumarka ay akhristaan ee culuumta iyo qur-aankiiba ay ku bartaan. Qaybta ayaan u gudbayaa insha Allahu tacaala. Waxaanan u yeerayaa addaaliba Nasteexa Sheekh oo insha Allahu tacaala qayb qur-aanka ka mid ah luuqadda Soomaaliga ku tarjumi doonto. Waxaan leenahay falyatafadalii mashkuuran wama'juura.
Bismillaahi, waxaan ku bilaaba magaca Alla Arraxmaani, naxariis guur ahaan naxariisanahay gaal iyo muslim, Arraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayay. Watiini, waxaan ku dhaarnaa geedka tiinta lah, wazaytuuni, geedka zaytuunka ah, duuri siiniina, buurta duuri siiniya, wa haada albalad, beledkaas oo alamiini, aaminka ah. Laqad, waxaa xaqiiqi ah, khalaqnaa, aan abuuray, alinsaana, insaanka, fii axsani, wanaag, taqwiimin, oo toosan. Uma intaa kadib radadnaahu, waan celin doonaa, asfala saafiliina, midda u hooseysa midda kasii hooseysa, ila aladiina mooyaane, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan la imaadeen, falahum ajrun gayru mamnuun, waxaa laga waana ajiraan dhammaanayn. Famaa yukadibu, maxay u beeneen, bacdu bidiini, maalinta is-abaalmarinta. Alaysa Allaahu, ilaahay miyuusan ahayn, biaxkami alxaakimiina, midka xukunka ugu wanaagsan?
Adaaliba Nasteexa Sheekh oo noogu dambeysay insha Allahu tacaala barnaamijka ardada waxa ay soo barteen ay kusoo bandhigahayeen. Ardada inta meesha soo istaagtay yaana mathalahaya ardada kale ee markaska Nuurul Islaam akhrista. Intaa ka gadaal waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala qaar ka mida culimada magaaladoo nala jooga oo ayagana doorkooda kaga aadan xagga ardada iyo waxa ay soo bandhigeen insha Allahu tacaala kow iyo laba ka dhihi doona. Waxaanan u yeerayaa fadiilat Sheikh Cabdiraxmaan Khaliif Guure, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، horta waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ardada iyo macalimiinta dhammaan aad bay u mahadsan yihiin. Waliba maaragtay aad baan ugu faraxne ardada maaragtay waxyaalaha ay noo soo bandhigeen. Khara laha siiyo. Ardayga u horreeyey oo qur-aanka noo akriye, maasha Allah, nin cajiib buu ahaa. Si tajwiid caadi ahayn buu qur-aanka u akriye, aad baan ugu faraxne. Iyo ardada kale oo anaashiida noo soo bandhigeen. Marka waalidiinta meesha soo xaadireen dhammaantooda way mahadsan yihiin. Marka wadaadahana maaragtay aad bay u dadaaleen, khara laha siiyo. Ilmaha si fiican bay wax u bareen, anuguna aad baan ugu farxnay. Waxaa waye walaalayaal, waxaan aan joogno maaragtay waa adduunya, adduunyadana maaragtay way iska dhammaanaysaa. Waxa maaragtay ku anfici waxaa waye kitaabka Ilaahay aa barato oo aa xifdiso, macnihiisa aa barato, aa ku camal fasho, intaasaa maaragtay yaa ku anfici. Marka ardada, waalidiinta maaragtay waxaan ka codsanaynaa ilmaha in loo dadaalo oo dugsiga maaragtay gacanta midigta lagu qabto, oo ilmaha maaragtay dugsiga ihtimaam gooni la siiyo, sida iskuulka maaragtay ihtimaamka loo siiyo oo kale, inay dugsigana maaragtay gacanta midigta lagu qabto oo ilmaha imin hore la soo kiciyo ee qur-aanka ku dadaalaan yaa la rabaa. Marka macalimiintana aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku xijisiin doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Moxamed Cabdi Xadhuun oo doorkiisa ku aadan asagana insha Allahu tacaala qaadan doona. Waxaan ku leenahay sheekh, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، الحمد لله. Allah subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Allah tabaaraka wa tacaala waan maaragtay u mahad celinaynaa ee meeshan maaragtay caafimaadka nagu keenay, ee maaragtay masaajidkan qiimaha badan iyo xafladan Allah ana keenay maaragtay u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa maaragtay mashaa'ikhdan culummada nala joogta ee maaragtay martida noo baan mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Sheekh Muusa, sheekh maaragtay ilmahan waxaan soo baray yaan u mahad celinaynaa. Wasaasiga iyo ilmaha dhammaantooda waan u mahad celinaynaa. Intaa bacdiyeed, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yihi: "Maa bikum min nicmatin fa min Allah." Waxaa la waxa nicmo haystaan xag Ilaahay bay ka timid. Marka nicmada maanta ugu weyn middan aan taaganahay waaye, ee Qur'aanka Kariimka meesha lagu akrinaya aan taaganahay waaye. Nin walba intuu hadda maanta meeshan fadhiyani ajir maaragtay fara badan oo maaragtay wanaag fara badan baa u socdaa. Intaa bacdigeed, ilmahan waxaanay soo bandhigahayaan maanta aad u jeedo waad arkaysaan maaragtay waa waxaa weye ilma maasha Allah wax loo soo baray waaye. Ilmahan waxaa u dirsateen ininkiinu maaragtay wadaadkan Qur'aan bas inii bara, laakiin waxyaalo badan oo ka badana maanta meeshan yaan maaragtay yaan ku arkaynaa, kitaabo badan oo kala duwan, tafsiirka Qur'aanka yaa maanta yaa meeshan yaa lagu akrinayaa. Inigan waxaa u dirsateen ilmaha inay Qur'aan maaragtay nili baro, maaragtay wadaadkan ilmaha Qur'aanka noo bar baa dhahdeen, laakiin wax badanoo maanta bandhig ah yaan meeshan kala kulannay. Sidaa la awgeed, maxaa waaye dugsigan iyo asaasaadkan aad arkaysaan waxa weeye tiirarka uu ku taagan yahay waxaa weeye maaragtay culummada maaragtay ilmaha maaragtay Qur-aanka soo bartay iyo dadka wasaasiga waaye iyo ilmaha intaas oo hel waaye. Marka waxaa waaye ilmaha haddaan diinta aan la barin waxaan waxba ahayn bay noqonayaan. Wixii iskuul la baray oo ma iskuul keli la baray waan ogaanay, wixii laga helay waan soo aragnay. Marka ikhwaani, waxaan la hadlayaa wasaasiga inta badan. Maanta waxaan la hadlayaa wasaasiga. Wasaasiga maanta waxaan rabay inaan dhaha bal horta iyaga naftooda ilmaha waxaan ay akrinayaan dadkii dhalay iyaga naftooda inaan imtixaan qaadnaan rabnay, laakiin waa badbaadeeno. Dad badan oo wasaasiga maanta tafsiir Qur-aanka akrinaya arko, inaga maanta waa badbaadeen. Marka sida laaweed ilmaha ha lagu dadaalo, ilmaha diinta ha la baro. Diinta maaragtay waxaa weeye waa tiirka Islaamku waaye. Ilmaha haddii diinta la baro, waa ilmaha dee hadhow wuxuu noqon doonaa wanaagsan oo maaragtay diinta Ilaahay subxaanahu watacaala u kaalmayn oo maaragtay ummad u kaalmaynhaya. Adiga haddaad dhimat ku soo xasuusanhaya, haddaad xanuunsataan Qur-aan kugu akrinhaya. Laakiin midkan haddee iskuulka la baray, haddee markaa adiga naftaada iyo cajista hataa sheekh sheekh buu dhinac buu ridi. Marka ilmaha Qur-aanka la bara, ininkan inaa Qur-aanka baratiin baa loo baahan yahay. Wadaadka inay la shaqeeya waaye oo maaragtay meja markiskan ilmaha intan oo cunuge afarta cunuge cidda aad ku reebaysaad kari leedahay oo halgaadooda iyo tuumbadooda kari leedahay. Inta ninka ka warrama ismeel loo keenay wax baray ka warrama, ninkaasa iniga dhib badan. Marka waxay yeeshaan wadaadkeena ugu kaalmay ee ilmahan inay maaragtay asagana maaragtay la shaqeeya. Ininkana ilmaha markay cidda maaragtay tagaan, ilmaha maaragtay waxyaalaha TikTok iyo waxaa laga ilaaliye, ilmaha Qur-aanka la baro. Laakiin ilmahaada hadda bishan Ramadaan dugsiga waa la yar xir rabaa. Markii dugsiga la xir, ilmaha haddaa TikTok u dhiibto, hadhow soo wuxuu soo noqon aan waxba aan garanayn buu soo noqon. Maantana waa macallin. Marka ilmaha in la tarbiyeeya loo baahan yahay oo xaafadda lagu tarbiyeeya, Qur-aanka laga dhegaysta, gabdhaha xijaabka loo xira. Diintan aad arkaysaan ilmaha waxaa waaya waxaan adag aad ku shubatay haddaad ku dhex reebin ilmaha maanta waxaa ugu hadmaamay 10 iyo dhowr way wala jiraan, wax maanta oo hataa 15 sano gaara hataa ugu yaryahay. Laakiin qofka markuu maaragtay uu 20 iyo wix ka badan gaara, markaasuu diintiisa xasilan karaa. Laakiin hadda taagnida aan taagannahay waxaa waye gacan ku hays waaye. Maxaa waaye ratiga haddaad dabrato wuu kuu joogaya, laakiin dabarka haddaa marka xirka haddaa ka furto wuu kaa cararaya. Ilmaha diinta haddii aan lagu reebin, beriga maalin haddana diinta way ka baxaysaa. Marka baaraka Allahu fiikum ikhwaani, waxaan leeyahay dadkiina wasaasiga ee dumarka iyo raggu wuxuu ahaadane, iniga naftiina ina wax barataan baa loo baahan yahay. Beryahana dee diinta telefonya ka buuxdaa. Waan dheereeyey, raalli hada. Diintii maaragtay telefoonyay ka buuxdaa, markiis waa inta buundhi jiraa, ina wax barataan baa loo baahan yahay. Laakiin ay haddaa maaragtay jikada iska fadhida, canjeelo iyo quraac iyo qada aad kariso, mari aad dhaqdo, hadda goorma wax barani? Tii aqran waa laga sugayaa. Hay maalin Ilahay maxaa loo hortagi? Ilahay maxaa la rabaa maalinkii maaragtay qiyaamo ee dadka isku baara. Adiga waxaa rabaa maaragtay inaad maaragtay aad diintaad garanaysaa, rabaa diintaad weydiin doona. Marka baaraka Allahu fiikum, soo dhowaada.
Marka martishaafkani waxaan maaragtay yaan salaamaya kan waan inagu dahiyey, cafwan. Marka ilmaha diinta ha lagu tarbiyeeya, diintana ha la barta, wadaadkana halala shaqeeya. Ilmahan intana cunug wax soo baray ee maaragtay markiskan halala shaqeeya. Ikhwaani, runtii waxaa dhab oo la ogyahay qofkii diin barta unbaa dadnimo iyo dadnimo ku jirta. Wixii kaleeto waxaa waaye waa iska maaragtay waa dhalanteed waaye. Ha iskuulka naftiisa xoogaa farta in la barto, xoogaa meelaha maaragtay la barto way fiicantay, laakiin inay maarata aad indhaha ku taagto isa keligii oo aad tidhahda dhakhtar baa noqoni, waxaa maaragtay looma baahni. Waxaa rabaa ilmaha diinta hala baro. Ilmaha diinta markii la baro wax fiican baa ka soo bixi wanaag. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.
Waxaan u yeerayaa insha Allahu tacaala oo noogu xigi doonaa qeybta culimada aan kusoo dhaweyneynaa Sheekh Yuusuf Bowlax, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Marka koowaad, ikhwaani, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaah subxaana wa tacaala. Mahadda Ilaah subxaana wa tacaala oo la mahad celiyana waa min alcibaada. Qofka hadduunan fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu u galay hadduunan mahad ku qirin, xogaho dithaar buu noqonaya. Midda labaadna waxaa waye, ikhwaani, waxaan rabaa fahniyan lakum dadka fadhigan ka soo qeyb galay inaan u tahniyeeyo intaan weli mawduucayga aan gudagelin iyo kelimadii liigu talagalay. Tahniyadaas waxaa waye, ikhwaani, maarata malaa'igta Ilaah subxaana wa tacaala, walilaahi mathalu laclaa, Ilahi wax lagu miithaaliyo waa ka sarreeyaaye. Malaa'igtan Ilaah subxaana wa tacaala waxay kala leeyihiin shaqooyin, sida ciidamada dowladda ay nin walba meel ugu xilsaaran yahay, nin walba shaqo gaar u leeyahay, iyo malaa'igta waxay kala qabaan shaqooyin kala gooni gooni ah. Waxaa ka mid ah marka malaa'igta Ilaah subxaana wa tacaala malaa'ig la yidhahdo sayaaxiin, waa wufuud ama wafdi iska socdo dhulka Ilaahay wareego. Waxay raadiyaanoo shaqadooda ay tahay inay arkaan meel ama kitaab Alle lagu hayo ama lagu baranayo ama laisku waaninayo, muxaadaro iyo dugsi Qur'aan iyo waxyaalaha la midka ah. Markay marka arkaan way iskugu yeeraano. Markuu mid arko meel sidan oo kale, xaflad noocan oo kale loo fadhiyo oo kitaabka Ilahay lagaga hadlayo, kuwii kale wuxuu ku leeyahay: "Halumu ilaa xaajatikum", dantiina waatana u kaalaya, iskugu imaanaya. Saa awgeed marka malaa'igtaas shaqada koowaad ee qabata waxaa ka mid ah inay horta ayaga naftooda dikrigaas dhegeystaan iyo waxa meesha lagu haya kheerka ah, kadibna ay dadkaas meesha ka soo qayb galeen ay sajiliyaan oo magacyahooda ay qoraan. Midda marka muhimka ee iga quseyso mawduucan waxaa waaye, yacni qoridaas, tasjiilintaas, macnaha magacyada dadka meesha fadhiya la tasjiiliyo. Malaa'igtii way qorayeen, qof walba asoona ninna wax weydiinin baa magaciisa saddexan la qori. Markaasaa waxaa loo geyni Allihii Raxmaan ahaa asmaadaas. Igaasaa waxaa loo sheegay Ilaah subxaana wa tacaala dadkan shaqadii ay hayeen oo ay ahayd inay kitaabka Ilahay meel u fadhiyeen. Igaasu Ilahay wuxuu leeyahay: "Kac oo qaado, waxaad ku qortiin diiwaankii raxmadda, buug weyn oo dadka loo naxariista loogu talagalay, malafkii dadka loo naxariista kaca ku qora, diiwaankii dadka loo naxariistay." Halkaasaa marka waxay malaa'igta su-aal ka soconaya, waxay dhahayn: "Ilaahayo ama Rabbiyo, waxaa jira hebel hebel ama heble hebel oo dadka dantay meesha u fadhiyeen dan ka bedelan u fadhiyey ama u fadhiyey." Taasoo macnaheedu ay taho macnaha qof dadkan xafladda ka danle ah wuu sugaay ama shaqo kale iskaga socday, wuu usoo daawasha tege, wax unbu adi yuu meesha u imaaday. Markaas kaasay sheegayeen, waxay leeyihin: "Ilaahu, hebel hebel ama heble hebel oonan danta dadka ay u fadhiyeen dan ka bedelan ayada meesha u fadhiyay ama asaga meesha u fadhiyay yaa meesha ku jirtay." Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay: "Kaco, asaga laftiisa kaas gaarka loo sheegay diiwaankii raxmadda ku qora." Limaada? Liannahum qowmun laa yashqa jaliisuhum. Ilahi wuxuu leeyahay maarata waa dad ninkii la fadhiisto uunan ku dhul darsanaynin. Soo ma arkaysa? Marka macnaha waxaa maarata faan iyo fakri noogu filan iyo in macnaha aan Ilaahay oga mahadnaqno subxaana wa tacaala inuu xafladda noocan Ilahay una soo fariisiiyo. Waa wax ay dhici karto, suurtagalto in diiwaankii raxmad lagugu qoro. Haddii mar diiwaankii raxmadda lagugu qorana lama bedelayo. Maa yubadalu alqowlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Waa kan Ilahi wuli Ilahay wixii mar meeshiisa agtiisa laga baasmariyo waa si loo baasmariyo, laguma noqdo. Marka dadkaas ayaga ahayd diiwaankii raxmadda maalintaas lagu qore, wixii usoo haray waa ricaaya min Allah, Ilaah subxaana wa tacala xaggiisa in laga ilaaliyo. Taas marka, ikhwaani, waa tahniyad ama maarata bishaara aan ugu bishaaraynayo dadka fadhiga kasoo qayb galay oo dhan. Midda labaad waxaa waye kalimatu shukr. Marka koowaad maarata waxaan u mahadnaqaynaa mudiirka meesha ama markaska mudiirkiisa, Sheekh Muuse Maxamed Kadiye, oo meesha waxaan ku arkahaynaa waxyaalo aad iyo aad noo farax geliyo. Waxaa kaloo aan intaa ii dheer, hadda ka hor baan mar meeshan imaaday dhowr sano ka hor oo.
Oo ilmo markaas jus maarata maxaa la dhahayay, wamaa anzalnaa ama Axqaaf, labadaa qeyb bay ahaayeen aan jecla haddaan daakiradeeda qaldin. Wamaa anzalnaa kasoo bilaabato ilaa birabbinaas baa ilmo imtixaan ku gelayeen. Axqaaf kasoo bilaabato ilaa birabbinaasna kuwa kale imtixaan ku gelayan. Labadaa koox inaan maanta imtixaan ka qaadaan jecla, ma dhoweyn, dhowr sano ka hor ay ahayd. Saa awgeed marka wallaahi waan aad baan ula tacajabay ilmahaas, waan jeclaystay, aad baan u jeclaystay. Marka haddana maanta intan yar ee bandhige waxyaalo fara badan oo aad loo faraxgeliyaan arkana. Saa awgeed marka waxaan leenahaa Ilaah subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha ugu kabo. Kelimadda shukrida labaad ama kelimatu shukrida labaadna waxaa waaye, u shukri naqayo aan u mahadnaqayo waalidiinta. Waxaan ognahaa canuga hadduunan waalid ka dambeynin, macalinka dadaal walba uu geliyo waxba ma bari karo. Taa ogow, meel ku qoro. Saa awgeed haddaa waalid taho, canugaa adi wax bar. Macalinkii adi sidaa iskugu xiran tihiin iyo canugaadana waxbarashadiisa ku xiran tahay. Marka waxay na tusinaysaa waalidiinta meeshan ama markaskan maarata kawasaaziga eh kawaalidka eh inay yihiin dad fiicfiican. Haddaynay dad fiifiican ahaan lahayn, ardadan sidan ma ahaateen, mustawahooda sidan ma ahaateen. Saa awgeed marka waxaan idin leenahaa idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro, ha idinku kabo. Waxaan kaloo idinku baraarujinayaa dadaalka intan yaan lagu soo koobay, hala sii labalaabo. Qofka markii la ammaano inta badan waxaa dhacdaa inuu xogaa ammaantaas uu nuqsaan ay u keento, uu isdhigto, uu isdhigtaa dhacdaa. Markaas dhiganina, taas waan idin leeyahay. Kelimadda marka lii dirsada ee liigu qoraa waxay ahayd inaan ka hadlo kelimad yaroo kooban oo ku saabsan tarbiyada. Intaanan weli kelimadaas aan gelin, marka waxaan rabaa xogaa Qur-aanka inaan baraarujiyo. Waxaan meesha ku hayno maanta oo lasoo bandhigayo waa kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala. Marka hal aayad iyo hal xadiis ama laba xadiis yaan kaga gaabsan doonaa taas ayada. Midda koowaad ama aayadda Qur-aanka waxaa waye, ikhwaani, Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leey: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna saalixaat ana lahum ajran kabiira. Ilah subxaana wa tacala wuxuu leey: ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Wuxuu ku hanuuniyaa wadada toosan ama meel alla meesha toosnaan jirto. Waxyaa sideeda waxa toosnaan la dhaho yuu dadka u hagaa, dadka u hagaa. Lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna saalixaat. Wuxuu kaloo sameeyaa Qur-aanka shaqadiisa labaad ay tahay, ayadda Qur-aankan kaga gaabsan rabaay, inuu dadka iimaanka lehe kuna camalfalo Qur-aanka inuu u bishaareeyo, inuu u bishaareeyo. Waxay kaloo maaragtay uu bishaaradaasna ay wadataa oo xambaarsan taho Ilaah subxaana wa tacaala uu maaragtay uu sheegay inay bishaaradaas taho ana lahum ajran kabiira, dadka inay leeyihiin ajir aad iyo aad weyn. Taas marka waxay nagaga filan tahay Qur-aanka inaan daryeelno, inaan daryeelno. Limaada? Mid waa mide, horta Qur-aanka waa tanziil min rabbi alcaalamiin oo xag Ilaahay baa laga soo dejiyey. Ilaah subxaana wa tacaala xaggiisa waxa ka imaadana waa wax aada u qiimo badan. Nabi sal slam dabeecadiisa waxaa ka mid ahayd roob markuu soo horo inuu walbahaaro, wadnaha qabsado, naxo. Iguu soo daatana intuu dhar yareysto uu isku dhigo roobka. Igaasaa la weydiiyey Rasuulka Ilahi, maxaa saa u yeeshaa? Roob markuu soo daata uu soo horana waad wejiga waad murugtaa, markuu soo daatana waad dhexboodaay, maxaa u wacan? Igaasuu Nabi sal slam wuxuu jawaabta kusoo koobay: waa xadiidu lcahdi min rabbihi. Roobka hadduu Ilaahay ka imaade, saasaan u jecel marka aan maarta u jeclahaa baraka min rabbi alcaalamiin inaan isku dhigo oo cusuban. Soo ma arkaysid? Qur-aankan marka waa dhibacdi markoo intay da'da raxmadda waxay tahay aan garanayno, haddana muddo kooban dhammaanaysay. Laakiin Qur-aankan wuxuu kaga bedelan yahay maalinta Nabi Maxamed sala Allah alay slam loo soo dhiibaa, lagu soo dejinayo aayaadka koowaad ilaa buunka qiyaamo laga afuufo, ilaa dadka intii laga xisaabo janno iyo naar loo kala diri doono, intaasuu shaqayna Qur-aanka, intaasuu shaqayn ilaa markii janno iyo naar la galo. Hataa waa nin walba wixii waxa la geeyey mogtaa meesha la geeyey waa meesha Qur-aanka horaan uusii sheegay, kana meeshuu ku dhamaado waa meesha Qur-aanka uusii sheegay. Saa awgeed marka, ikhwaani, Qur-aankan Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu kugu toosini lilatii hiya aqwam, waddada toosan isagaa ku toosi. Taas marka aan kaga gaabsanno xagga aayaadka faraha badan ee Qur-aanka ee fadaaisha Qur-aanka kusoo aroortay. Midda labaad waxaa waye xadiiska Nabi sal slam mashhuurka ee Bukhaari maarta uu soo saaray, laga warinayo maarta Cuthmaan, saxaabiga jaliilka, radi Allahu canhu, ee Nabi sal slam uu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku fiican bini aadam haddaad tihiin, gaal iyo muslim oo dhan isku dar. Gaal moogtaha sidiisabu afdaliyada marka horeba wuxuu un kaga jiraa insaannimada, laakiin markii martabatuliimaan la imaaday alla rumayn, gaal halkaasuu ku haray, gaal halkaasuu ku haray. Egaasaa muslimiinta waxaa leeyihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku fiican oo idinku wanaagsan qofka intuu Qur'aan barte haddana bare, haddana bare. Soo ma arkaysid? Qur'aan dad badan baa intuu barto xirfado kale ka shaqaystaa, soo maha? Oo kuwan Qur'aan dadka barayin ka Qur'aan fiican asaga, asay anfici, asaa ku cibaadaystaa. Laakiin midkan barahayo Kaas wax buu la dheeryahay. Laga yaabo inuu kaa Qur-aanka kaga fiican yaho, kana uu kaga liito yaa dhici karta. Saa awgeed marka macalimiinta Qur-aanka iyo dadka ahlul Qur-aanka waa dadka adduunka ayaga uu dhisan kelimatu tawxiid ahli maarata ehelkeedu u dhisan yahay, yuu u dhisan yahay Qur-aanka, yuu waxaan jeedaa adduunku u dhisan yahay. Maalintii la waayo dad tawxiidsado oo tawxiidkaasna ku dhaqmo, Ilaah subxaana wa tacaala adduunkiisan cir iyo dhul ka kooban sidii sijaayadib u laalaabani, meel buu ku nusqaysan. Saa awgeed marka, ikhwaani, Qur-aanka ahmiyaddaasuu leeyahay. Ninkii intuu barto barana qiimahaasuu leeyahay, laakiin waxay ku xiran tahay shuruud ay ka mid taho niyadda qofka, sida adi wax u niyeysatay ku xiran tahay. Saa awgeed marka si guud macalimiinta Qur-aanka waxaan leenahay niyadda aan hagaajisano, niyadda aan hagaajisano. Dadka ahlu Qur-aanka ena ha la ogaado inay yihiin dadka ugu khayr badan dadka. Qur-aankana ha la ogaado inuu yaho afdal lqowl, wax lagu hadlo oo qof afkii ka soo baxo, bini aadan afkii ka soo baxo, kitaabka Ilahi la akhriya ugu fadli badan. Taas markaan halkaa kaga baxo, ikhwaani, kelimadda ee tarbiyada inaan kusii dhardheeraado ma rabi. Kelimadda ee tarbiyada sideedaba culimmada markay ka hadlayaan waxay yidhahdeen ilmaha tarbiyadooda waxay kasoo bilaabataa guurka hooyadood. Hooyo guursan rabto, islaan aad dhisan rabto, maogtaa guur markaa maqasho, haddaad nintooda, haddaad maarata, haddaad ragtooda, haddaad dumar tahaba, guur markaa aada maqasho, haddii sida waayahan dambe la yeelyeelay aan la yeelyeelin, waxaa waye mustaqbalka noolashaa inta ka dhiman. Beryahan dambe moogtaa waxaan saa u leeyaho, guurka wuxuu noqday inta ka galo xaggana ka baxa, iridaasaa laga soo gala, iridda kalena waa laga baxa. Guri waxaa arkay shalay 3 milyan, 5 milyan, 10 milyan lagu dhise, saakana laga guri la-yaho, laga kala guure, laga kala guure. Marka sida maanta la yeelyeelay haddaan la yeelyeelin, guurka waxaa waye waa qofka bini aadamka maalintaa uu guursanayo noloshiisa inta ka dhiman mustaqbalkaasuu dhisanaya. Walba muslimaho Ilaahay ka baq, markaasuu canugaadana wax baran, aad adigana wax baran, waxaad soo shaqaysatana kuu barakoobi, eed maarata maxaa la dhahay, hadalkaadana uu daawo noqonayo, dadka uu anfici, dadka uu anfici. Saa awgeed marka, ikhwaani, waxaan rabaa inaan maarata mar labaad iyo mar saddexaadba ku celiyo, intaan nool nahoon adduunkan joogno fursadda waa yarta. Limaada? Adduunkan waa la yaqaana, dhalashaa lagu soo galaa, dhimashana waa looga baxaa. Markaa fiiriso maalinta aad dhalatay, maalinta aad hadda joogto waa isku dhow yihiin, maalintaa dhiman doontana saan bay isku saaran yihiin.
Kelmadda Allah ka ajirsiiyo, annagana Allah nagu anfaco insha Allahu tacaala. Haatanna waxaan meega u wareejinayaa mudiirka iyo maamulaha markaska Nuurul Islaam, Sheikh Muuse Moxamed Kaahiye. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadsan subxaana wa tacaala mar walba iyo saacad walba. Ilaahay baan ku mahadinaynaa oo halkan maaragtay maanta inu keenay, isku kaan keenay dhammaan annaga iyo ardadaydii iyo waalidkaygiiba. Kow, marka koowaad horta culimada walaalahay ah oo noo yimaaday way mahadsan yihiin. Waa niman in badan aan maaragtay aan iska agdhoweyn oo inta badan culimadaydii weeye qaarkood, oo wax fara badan baan ka faa'iidaystay. Saacaddana way dhibaysaa inaan agtooda maaragtay aan dhegahooda wax ku sheeg sheego, ilan waa macallin iyo ardaygiisa waa kala fog yihiin. Marka khayr Allah siiyo, wayna mahadsan yihiin, wayna soo ajiibeen warka ay noo sheegeen oo ay na wacdiyeen aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Way ku mahadsan yihiin. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwa maaragtay warkaa qaato, adduun iyo aakhirana ku dhaqma inuu Ilaahay naga dhigo. Ilahay wuxuu leeyahy Qur-aankiisa subxaana wa tacaala: "Man yacmal saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba." Yacni qofka rag iyo dumar ku dooniba ha ahaadee, haddii uu maaragtay camal wanaagsan oo Ilaahay iyo rasuulkiisu yaqaaniin oo maaragtay ku dhaqo, qof uu ku dhaqma, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa maaragtay nolol wanaagsan gelinaya. Sidaa awgeed meesha waxaan ku haynay waa intaad arkaysaan, wax fara badan oo ceebo noo duuganna way iska jiraan, wax fara badan oo wanaago noo qarsoonna waa jira. Marka dadaalna nooma yaro, ila bini aadamka nusqaanna waa leeyahay, wanaag badanna waa leeyahay, laakiin waa wanaagsanna mar walba lama dhihi karo, lama dhihi karo. Marka insha Allahu tacaala ilmahaas Qur-aanka noo akhriyeyna way mahadsan yihiin. Qur-aanka ilaa micnihiisa noo akhriyeen, waana waxa ugu muhiimsan wey. Qofka inuu Qur-aanka keliya barto, inuu Qur-aanka micnihiisa ku darsado, waxaa ka muhiimsan inuu qofka Qur-aanka micnihiisa barta. Ilaan dameerku haddii malab la dul saaro, malabku inuu macaan yahay iyo inuu qaraar yahayba ma dareemi karo. Sidaa awgeed laakiin hadduu uu macnaha ku darsado oo micnihii fahmo, aayadaha siday yihiin Iyo ilmaha qaar oo hadda meesha ku dhex jiraan, haddii aad la maaragtay si fiican aad u dhegaysatid sida maaragtay aayaddii ay usoo degtay iyo nazuulkeedii ay ku keenahayaan iyo ninkay kusoo degtayba, waa la tacajabi. Sidaa awgeed baa maaragtay Ilaahay hanoo barakay ilmahaas. Kulligeennana waa inaan dhahno maasha Allah, sababtoo ah isha bini aadamka iyo xasid fara badan baa iska jiro. Marka ardaygu haddii uu wax wanaagsan la yimaado, 100 baa laga yaabaa inay maaragtay ishaas wanaagsan ay ku tuuraan oo xanuun ka yimaado. Marka maasha Allah waa inaan dhahno. Ilahay qur-aankii wuxuu ku leeyahay: Qul maa sha Allahu laa quwata illa billah. Yacni wax haddaad aragtid wanaagsan inaad maasha Allah bartid afkaada weeyaan. Sidaa awgeed ilmahan Allah inoo barakeeyo, buulada Allah inoo barakeeyo, ilmahaasna ilmo wanaagsan oo waalidkii iyo macallinkii wax u tara Allah ka dhigo oo qur-aanka qaato. Hadda waxaa jiro ilmihii qur-aanka la baray, macal qiraa'aadkii bay qaateen, maca daalika haddana ma tukadaan, qaarkood maba tukanayaanba, mise wuxuu tukanahayo wax la dareemahayo oo wanaagsan ma aha. Waxa keenahayana waxaa weeyo yacni qur-aankii micnihiisa besuu bartay. Haddii uu fahmi lahaa, hadduu qur-aankii keli intuu barto micnihii fahmin, wax fara badan baa ka maqan. Oo markuu wax ka hallaababa ardaygu wuxuu fahmi aayaddan inay qolo kale ku dhacdayo, sida Waliid ibnu Muqiira iyo dadkii maaragta waxaasuu dareemahaya. Sidaa awgeed ikhwaanay, hadalkii aan iigu dheeraynayno, sidaa noo soo ajiibtayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiinaas aad noo maaragta aad soo bixiseen oo cidihiina soo maaragta kasoo tagteenoo annaga aad idin soo garab istaagteenna Ilaahay inii garab istaago. Sidaa awgeed baa markay ummadda muslimka meel iskugu yimaadaan, hadday Ilaahayna weyneyn waayaan, nabigoodana ku sallin waayaan, maalinka qiyaamaha xasray noqonaysaa iyo maaragtay mashaqo. Marka Ilaahay nagama dhigo, nabiga aan ku sallinno, wardiga Ilaahayna aan baranno, aan maaragtay ku dadaalno. Maanta waa maalin maxay ahayd Ramadaan aan ku dhex jirno. Marka insha Allahu tacaala munaasabadeeniina halkaas ay nagu xirmaysaa. Waalid fara badan baa fiicneed inaan loo dhiibo, laakiin xoogow bahalkii memorigiina waa naga buuxsamay. Maaragtay culimadii iyo odayaashii faraha badan oo fadhiyana xoogow waxaa laga yaabaa qalbigooda ma garanaya, wayna yar dhibsanahayaan, waa dad sooman, qaar baa dana leh. Marka insha Allahu tacaala marka halkaasaan ku xiraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay cibaadada iyo khayrka aan doonayna, tan sunnadii tan faradkaaba, inuu Ilaahay naga aqbalo. Ilmaha yaryarna aan maaragtay si gooni ah aan waalidka maaragtay iyo macallimiinta oo aniga aan ka mid ahayba inaan insha Allahu si fiican u fiirino, bedelno siday yihiin, wanaajinaan doonayna insha Allahu tacaala. Wsali Allah wasalama calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa ama aan u mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afka markaska Nuurul Islaam culimada qiimaha badan oo soo ajiibay yeeritaankii iyo codsigii aan u dirnay, waalidiinta, meediyaha, intiina waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen munaasabadan. Qof walbana waxaan kusoo dhoweynaynaa magaciisa iyo mansabkiisa iyo maqaamkiisa. Ilaa huna bay xafladdii inoogu soo xirmi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaanan u yeerayaa hal arday oo insha Allahu tacaala qur-aanka noogu soo khatimi doona, Cabdiraxmaan Axmed Yare, oo barnaamijka iyo xafladda gebi ahaanba noo soo xiri doona. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Jazaa waalidiinta iyo culimada iyo ardada iyo martida qeybaheeda kala gedisan, mar labaad aad baad u mahadsantihiin. Sidaan halkan Ilaahay isugu kaana keenay, Ilaah subxaanahu watacaala jannat lfirdows noogu kulmiyo. Xaggaasayna xafladda noogu xiran tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.